Barigaasuna degi waa, khusuusan gobolka Sanaag la yidhaah degi waa. Dee bal wixii aynu ka yeelayno waynu ka tashanayna. Xaggan iyo galbeedkana laba qabiil oo miday Somaliland yahay waa kuwa isku ishaya. Rag badani waa dhintay, rag badanina waa dhaawac. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ree qoysaskii ay ka baxeen. Waxaynu furanaynaa kalfadhigii 86, 86 baynu furanaynaa. Wixii aynu intaynu kala maqnayn malaa warka waynu wada haynaa. Doorasho fiican baa dalka ka dhacday. Aynu dowlad iyo dalba aynu lagu ammaanan yahay. Dadweynahayna waynu isku daraynaayo, dee way ka qayb galeen, iyagaana codeeyey. Doorasho fiican oo adduunka sida inoogu dhacday ee dimuqraasiyadda ee is-oggolaanshaha ah, Ilaah baa mahadle, Ilaah baa ku mahadle. Sumcaddii qarankana runtii wax weyn bay u tartay. Nimankan gaalada ah ee khusuusan adduunka walaaqaha ee qarbiyiinta khusuusan wax weyn bay ka dhigaan. Haddaad adigu wax wanaajisana waa la buunbuuninaya, hadday iyaga tooduna way iska caadi oo u socotaa. Dee waa ammaan inooma aha waxaanay ku hadlayaan dimuqraadiyad baa la fuliyey. Adduunka sidaa ugama dhacdo, dee annaga maalin walba way inoogu dhacda. Intaasoo doorashaynu gallay, mid lays xagxagtay waxbaa beri baa waxoogaa jiro, markiiba way iska dhammaatay. Taasuna soo tafaahimuun bay ahayd. Marka nimankaasunbaa wax walaaqee, war innaga waynoo caadiyo, dhaqanna way inoo tahay. Maaha uun hadda isticmaalka ka hor bay inoo haydo, aynu wixii inaga aynu inagu yimaada geedka la tegi jira, guurtiduna ka talin jirtay. Laba dawacana isma hirdihi jirin, maantana is hirdihi mayso. Marka taa innaga iyo qarankuba aada buu ugu mahadsan yahay. Waxaana kalfadhigii 86aadna waa inoo furan yahay. Kow, ajende ahaan maanta intaasaynu ku daysanaynaa. Saxaafadda iyo shaqaaluhuba waxaan jeclahay berritaynu hawsha halkaa ka wadan inay noo daayaan intayada xildhibaanada ah. Aad ba u mahadsan. Waxaa kaloo intaa raaca nabadgelyadu. Nabadgelyadu ma qurux badna, ma qurux badna. Barigaasuna degi waa, khusuusan gobolka Sanaag la yidhaah degi waa. Dee bal wixii aynu ka yeelayno waynu ka tashanayna. Kow, xaggan iyo galbeedkana laba qabiil oo miday Somaliland yahay waa kuwa isku ishaya. Rag badani waa dhintay, rag badanina waa dhaawac. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ree qoysaskii ay ka baxeen, samir iyo iimaana ka siiyo, iyo innagaba labada damba samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Intaa haddaan idhi, waxaan jeclahay in saxaafaddu nadayso, shaqaaluna nadaaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.